Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan warbixin degdega oo ku saabsan dagaalka ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Fartaag, wasiirka arrimaha amniga oo dhinac ah, iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Arrinta ku saabsan magacaabista guddoomiyaha magaalada Garbaharey oo dhowaan halkaasi ay ka dhici doonto dhismaha Jubbaland cusub ama New Jubbaland. Waxaan sidoo kale soo gudbi doonaa wasiir Ilka Dheere iyo sidoo kale Fartaag gacanka hadal uu ku dhex maray gudaha xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xog iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa diyaargarow ka socda magaalada Garbaharey, gabagabada qurxinta xaruntii madaxtooyada ahayd, xubnaha ka tirsan guud ahaan amba wax ku leh Jubbaland ee qabiilada ah, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho shirar dowladdu ay ugu qabatay iyagoo ku qancinaysay qaabka ay wax u qaybsan doonaan, taas oo ku muujinaysa in guud ahaan laga tallaabsan doono maamulkii Axmed Madoobe. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waa soo koobaynaa. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noq saaxiibada ku xiran, oo hilmaamin subscribe inaad noo saarto si marwiba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Maxaan xogo haynaa? Waxaan warar ku helaynaa in wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha kana soo jeeda gobolka Gedo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay go'aansadeen in qof iyaga dhankooda ay ku qanacsan yihiin in laga dhigi doono guddoomiyaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Garbaharey waa caasimadda gobolka, sidoo kale waxa ay xudun u tahay in halkaasi laga dhiso dhowaan ama maalmaha soo socda Jubbaland cusub, New Jubbaland. Maadaama muhiimaddaas ay leedahay, waxay dowladdu ku dadaaleysaa in qofka noqonaya magaalada Garbaharey inuu noqon doono qofka shaqooyin badan ka qaban doona magaalada, lagana ilaaliyo qof xiriir la yeelan kara amba uu leexsan karo Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed in qof loo keeno. Marka Fartaag iyo sidoo kale waxay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama xubnihiisa golihii wasiirada uu qayb ka yahay, inay arrintaasi isku fahmeen. Laakiin Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolkeeda ayaa arrintaasi kasoo horjeeda, sida xogo ay sheegayaan, weliban aan ku qanacsanayn. Isna wuxuu leeyahay dhankeyga ayuu ka imaan doonaa, shaki ayaa jira. Sidoo kale Cabdulaahi Shimbir wararku waxay sheegayaan in Maha Salaad ay isku aragti yihiin. Xogo kale ayaa sidoo kale jira. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag ayaa ku guuleysan doona arrintan guddoomiyaha cusub ee Garbaharey la filayo inta aysan doorashadu bilaaban ka hor iyo arrimahan Jubbaland cusub yaa ku guuleysan doona? Ma dhanka ra-iisul wasaare xaggiisa ayuu ku imaan doonaa mase dhanka Cabdulaahi Shimbir? Qaybta aragtida commentiga. Dhinaca kale wasiir Ilka Dheere iyo sidoo kale Fartaag waxay wararku sheegayaan in muran badan oo yimid kadib gacan ka hadal uu ku dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida xoguu sheegayaan, arrimaha ugu waaweyn ee isku fahmi weyn waxaa ka mid ah yaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Beesha Mareexaan waxa ay muujiyeen in booskoodii ay joogi doonaan oo Maxamuud Sayid Aadan, maadaama hadda uu yahay madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeeda gobolka Gedo, in sidaasna dhismaha soo socdana ay noqon doonto oo aan waxba laga bedeli doonin si nidaamka uusan u qasmin. Marka Fartaag iyo ninkan waxay isku haystaan anaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka iyo anaa noqonaya. Markuu isku fahmi waayeen, dagaal adag ayaana dhex maray. Ra-iisul wasaarahana waxay wararku sheegayaan in dhanka Fartaag uu la jiriyo, inuu doonayo inuu Fartaag madaxweyne ku-xigeen noqdo, maadaama xubnihii golaha wasiirada uu yahay oo ay isfahamsan yihiin. Laakiin ilaahay hadda go-aan lagama gaarin. Dhinaca kale waxaan ku daraynaa magaaladii Garbaharey ahayd ilaa hadda shirarku ay socdaan, xarunta madaxtooyada aad iyo aad ayaa shaqo ugu socotaa, qurxinteedii iyo sidoo kale habeynteedii ayaa aad loo wadaa. Waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda, bishan Agoost intaysa dhammaana arrimihii Jubbaland cusub dhismaheedii la guda galo. Cali Xoosh oo kasoo dhammaaday Laascanood, xusuusnow, isla markiiba waxay wararku sheegayaan in loo diri doono Garbaharey, sidaasna Jubbaland cusub lagu dhisi doono. Waxaa sidoo kale dowladdu ay kulmisay dhammaan qabiilada saamiga ku leh Jubbaland, kuwaas oo iyagana inay ka qayb qaataan sida ay wax noqon doonaan dhismaha, qaabkii hadda Axmed Madoobe uu wax ku waday, sidaas ayaana wax walba loo dhigi doonaa aba tixraacaas ayay dowladdu qaadan doontaa, dhismahan sidaas ayaa loo bilaabi doonaa. Qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa wixii aragtida qodobada aan kasoo hadalnay.
Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo.
Sector kasta marka laga eego, haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada. Dhinac kasta marka laga eego, intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh. Amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan Oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogey la degay. 35 sano kadib, waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oo aynan siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay. Oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timid. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa saddexdii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabannay. Sanadkii horena labadii sane ayna dhaaftay wixiina aan qabannay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa saddexdii sane ayna dhaaftay maxaynu qabannay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka Iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno istaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno,